Qumaatiga u tuula ee Maraykanku. Kaa Maxamuud Xasan baa la odhan jiray. Dhalinyaro hubaysan ayaa saaka rasaas ku furtay eerimoodka caasimadda Hargeysa ah, halkaasi oo ay wateen baabuurta loo yaqaano Toyota Mark II. Dhalinyaradaasi waxa ay ku fureen rasaas ooda kaga qaadeen eerimoodka Hargeysa, halkaasi oo ay ku dileen hal askari, halka iyagana lagaga dilay mid ka mid ah. Wasiirka arrimaha gudaha Ismaaciil Aadan Cismaan oo khadka telefoonka kula xidhiidhay ayaa waxa uu ii sheegay inay dhalinyaradaasi ka qabteen, dhammaanna ay sharciga hoos geyn doonaan. Axmed Siciid Cige, BBC, Hargeysa. Kaasina waa Axmed Siciid Cige. Axmed Maxamed, Nairobi. Caarida ninkeeda ayaa gaadhay wuxuu ku maray meel u dhow Awajeer, halkaasi oo la sheegay inay baabuurtaasi ay u socdeen asoodinta Akambala, waxaana halkaasi ku dhintay hasha ninkeeda oo u yaqaanaan Awr. Kaasina waa Maxamed Axmed. Kaasina waa Maxamed Axmed, Nairobi. Shaadiye Maxamed Rooble. Dowladda hoose Hargeysa ayaa saaka waxa ay olole ku qaaday waddooyinka xidhan ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo la sheegay inay dowladda hoose uu hogaaminayay maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid. Waxaanuu sheegay inuu aanu u dulqaadan doonin waddooyinka xidhan ee magaalada Hargeysa. Shaadiye Maxamed Rooble, BBC, Hargeysa. Kaasina waa Shaadiye. Cabdilaahi Xasan Jaamac, Moscow. Dalka Raashiya ayaa waxa uu galay marxaladii ugu dambeysay. Dalkani Raashiya madaxweynaheeda Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay inaanu marnaba aqbalaynin inuu Maraykanku adduunka u taliyo, isagoo sheegay inuu Maraykanku noqday cadowga ummadda Islaamka. Waxaanu Islaamka u soo jeediyey inay meel uga soo wada jeedaan Maraykanka oo dhinac ka wada maraan, isagoo ku dhaqaaqay buu yidhi jabaabiriintii soo martay dunidani ayuu aanu Islaamka u dulqaadan karaynin, anaguna ma ogolin buu yidhi in diin ahaan la isku weeraro. Cabdulaahi Xasan Jaamac, Moscow. Kaana Cabdulaahi Xasan Jaamac baa la odhan jiray, BBC du ka shaqayn jiray. Yunis Cali Nuur. Yunis Cali Nuur waa nin weyn oo BBC daasna ka shaqeeya. Diyaaradaha qumaatiga udkaca ee Maraykanka ayaa waxay weerareen meel uu Ruushku ku tababarayay ciidan nooc dholatus uu ku sameynayay, halkaasi uu sheegay inaanu marnaba ogoleyn. Kaasina waa Yunis. Waxaa idin hadhay Maxamed Cabdilaahi Cumar oo ahaan jiray wasiirkii daayin arrimaha dibadda ee Somaliland.
Meeqaamkii ugu sarreeyey Somaliland ayaa nalagu soo dhoweeyey. Waxaanu tagnay dalka Maraykanka, waxaanu tagnay Ingiriiska, waxaanu la kulanay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska David Cameron. Wuxuu noo sheegay inay Somaliland marayso halkii ugu sarreysay. Maaha markii ugu horreysay ee nalagu soo dhoweeyey meeqaamkii ugu sarreeyey. Annagu waxaanu qabsanay dal baabaay oon waxba ahayn.
Kaasina waa Maxamed Cabdilaahi Cumar. Daahir Riyaale Kaahin. Daahir Riyaale Kaahin waa isagoo khudbad ka jeedinaya khayriyada magaalada Hargeysa. Markaa dacaayaddu way ka baxday meesha, tii hore waan ilaabay, mid fiican baan ayaan samaynaya, maadaama uu ahaa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland oo sharaf inaga mudan. Waxaan idiin sheegayaa ummadda reer Somaliland ee maanta aynu halkan joogno inaynu dalkeenna aynu gacmaha iska qabsanno cadowga Somaliland. Ma aragtaanay, waxaan idiin sheegayaa inay Somaliland leedahay cadow fara badan oo inagu soo duulay oo doonaya inay dalkeenna burburiyaan oo ay baabi'iyaan. Shacabka Somalilandna waxaan farayaa, walaalayaal, inaynu gacmaha isqabsanno oo aynu ka shiraakoobno cadowga Somaliland. Waxaan idiin sheegayaa maahin inay dalku ay seegtaan oo ay isdhigtaan, waa inaynu cadowga haddii aanay dowladda aynaa wax la qaban aynu meel uga soo wada jeedno. Kaasina waa Riyaale.
Walaalayaal, maanta ummaddeenna iyo shacabkeenna waxaan idiin sheegayaa inaynu gacmaha isqabsanno, aynu ka shiraakoobno cadowga Somaliland oo aynu gacmaha iska qabsanno ayaan idin farayaa oon idiin soo jeedinaya. Waxaan idiin soo jeedinayaa ummadda Somaliland inaynu madaqada gubanaysa ee Geeska Afrika aynu ka shiraakoobno oo aynu ka gacmaha iska qabsanno.
Kaasina waa Daahin, waa Siiraanyo, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa nin aad dalka wax uga qabtay oo horumariyey, Ilaahayna cimrigiisa ha raajiyo idamka Allah. Waxaan idiin soo aan ku soo gabagabayn lahaa